Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 13-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Xisbullah oo weerar ku qaaday Israa'iil iyo weliba lix askari oo laga dilay saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil, dowladda Sacuudiga iyo dhigeeda Iiraan oo samaynaya dhoola tus military. Arrintan saameyn weyn ayay leedahay, waxaynu eegi doonaa waxa ay daaran tahay. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka. Waxaana nala falanqeynaya falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon. Si gobonimada ila soo dhaweeya, idinkuna soo dhawaada. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cabdixaafid oo ku salaamaya, salaan diiran oo kaliya laaba ayaan hawada kuu soo marinaya adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha iyagana waa salaamaya, waana soo dhoweynaya, aniguna waa dhowa.
Injineer, intaas iyo inka badan baa hawada kuu soo marinaynaa. Haddii aynu u gudagalno, Xisbullah waxay sheeganaysaa in ay xarun milatariga sirdoonka Israa'iil ay leedahay Tel Aviv u dhan ay weerartay, lix askarina laga dilay Israa'iil ayagoo dagaalamaya. Bal maxaynu kala soconnaa? Sawir guud naga sii, hadday ahaan lahayd Gaza iyo hadday ahaan lahayd Libnaan iyo Israa'iilba.
Haddaan ku hormaro Libnaan iyo maaragtay Xisbullah, runtii dagaal aad iyo aad u culus oo faraha lagaga gubtay ayaa laga bilaabo 1-dii bisha Octoobar ka socday meeshaas jirto. Markii hore Xisbullah aad iyo aad baa looga naxsaday, hoggaankii oo dhan baa laga laayey, xataa hoggaankii sare keliya maahee, taliya qaybeedyadii oo dhan baa la laayey. Waxaan xasuusanaa qarxintii pageriska, bahladii layskula hadlay halow halowga. Waxaan xasuusanaa mataqaanaa bahladan kale iyaguna halow halowga waa laba nooc oo midna kan pageriska ah signalka kusoo dhaco iyo kan lagu wada hadlaba. In Israa'iil runtii ay aad iyo aad u dhex gashay, sirdoonkooduna ay ku guulaysteen inay ku dhex tallaashaan, la socdaan waxa meesha ka socda. Laakiin hadda waxaa umalaysaa asbuucyada hadda lasoo dhaafay in ay Xisbullah ka soo kabatay burburkii cuslaa ee lagaga naxsaday markii hore. Waxaa muuqata in dagaalkii lugta markii laysula tegey oo ciidamada Israa'iiliintu isku daya inay gudaha u galaan, in ay la kulmeen wax aanay dagaal noociisaba aanay hore u arag. Waxay leeyihiin nooca qaabka ay u dagaalamayaan waa qaabka annagu aan u dagaalano iyo qaabab kasii tayo sarreeya. Waxay leeyihiin mataqaanaa say qalabka ay ku dagaalamayaan laftiisu waa qalab la mid ah kaan haysanoo kale, ciidamada lugta ay haystaan oo kale. Waxaa muuqata dhulka ay is yidhaahdeen koonfurta qabsada Libnaan waa qabsan kari waayeen, dhowr jeer baa laga soo saaray. Haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in ayba qalabkoodii cuslaay oo dhan Israa'iiliintu meesha kala soo carareen kadib markii wax ka baxsanayaba la waayey nimankii mataqaanaa Xisbullah. Nimankii waxaa muuqata inay aada isu abaabuleen, dib dharbaaxadii ka soo kabanayaan, maalinba maalinta ka dambaysa ka soo awood badnayeen. Naxdintii iyo wixii maaragtay moraala dilaacii iyo maaragtay dilkii hogaamiyahoodii weynaa waxaad u malaysaa inay hadda ka soo kabteen. Waxaa muuqata inay dib isu abaabuleen. Waxaa muuqata inay maaragtay la yiri wixii dhacayba waa dhaceen, waxaan ka fikirnaa in noqdaan waxa soo socda. Waxaa muuqata in ay runtii dagaal jilbaha u aasteen, taasuna waa tan keentay in ay qirtaan maalinba maalinta ka dambaysa ciidamada Israa'iiliintu geerida, inkastoo laleeyahay geeridu intaa waa ka badan tahay, wax badanay weliba ka badan tahay. Israa'iiliintu jabkooda ma qirtaan mana qiranayaan. Waxaa kaloo xagga iyo Libnaaniinta laga soo warinaya in ay weeraro isdaba jooga oo aan istaagin waqooyiga, waqooyi galbeed iyo waqooyi bariba intaba ku garaacayaan. Waxaa la sheegayaa khaasatan magaalada Haifa iyo agaagaradeeda oo ah meelaha ciidamada ugu xooga badani ay degan yihiin, iyo dhinaca kale ee dhinaca waqooyi bari ee Galileya, inay labadaas meeloodba aanay ka kale maba istaagaan baa laleeyahay duqaymuhu iyo gantaalada ay la dhacayaan. Waxaa la sheegay in maaragtay hoggaankii Israa'iil oo dhan ay maaragtay godadka ay kasoo bixi kari waayaan. Runtii arrintaasu waxaa ugu sii darsamay Israa'iil siyaasad dagaal oo gudahooda ka curtay.
Oo dhexdooda laysku haysto, ninkii gaashaandhigga ee la cayriyey Gallant inuu mataqaanaa isaguna ciidamadii uu ka haysto dad fara badan. Arrimahaasu aad bay Israa'iiliinta u wiiqeen, waana tan keentay inayba hadda sida la sheegayo ay isaga soo bixi doonaan meesha. Waxay raadinayaan qaab ay ku soo baxaan bay raadinayaan oo ceebta isaga mayraan, oo ayagoo cararaya aysan ka soo bixin ay yidhahdaan waan waan baa lagu soo baxay. Taas ayaana keentay in maaragtay ninkii ergeygii ka socday Maraykanka iyo ay maaragtay maalmahanba iska daba wareeg iyo maaragtay hadalla hadda kasoo yeeray shalay tole ahaa Xisbullah waa la baabi'iyey. Hadda haddii la baabi'iyey, maa la qabsada dhulkii layiri waa la qabsanaya. Wuxuu lahaa sharuuduu lahaa dagaalka, maaragtay yool buu lahaa ay hore usii dhigteen oo yidhaahdeen ilaa webigaan qabsanaynaa, haddii xataa noo ay nimankaanu in aanaan burburin kari weyna, xataa ilaa iyo Bayruut inaan taagna ayaan maaragtay diyaar u nahay. Waxaasoo dhan wax ay wax ka suurta galeen ma aha. Waxaana la sheegayaa arrintu maalinba maalinta ka dambaysa inay Israa'iiliinta kusoo kululaanayso, ayna raadinayaan qaab dagaalkaas lagu joojiyo oo ay Xisbullah ama Libnaan isaga soo baxaan. Dhinaca kale xaggan iyo haddaan eegno Xamaas, runtii nimankaas waxa weeye ma haystaan qalabka ay haystaan Xisbullah iyo tababarka iyo ciidamada ay haystaan ma haystaan. Haddana waxaa muuqata inay weli maxaabiista haystaan oo laga qaadi kari layahay, welina ay dagaalamayaan. Taasuna waa muuqataa.
Injineer, wax allaale iyo wuxuu Netanyahu dhigtay oo yool ahaa, saddexdii ugu waaweyneyd waxay ahayd inuu Xamaas tirtiro, siduu isagu sheegtay, maxaabiista qori caaladii kusoo daysto, dadka Lebnaan waqooyiga Israa'iil aan idhaahda laga barakiciyeyna uu soo celiyo. Saddexdiiba waa u suurtageli laayihiin. Maxkamad ayaa sugaysa, wasiirkiisii gaashaandhigga waa finish gareeyey, dhaqaalihii Israa'iil afkuu ciidda daray, dhexdoodii dagaal sokeeyo oo ba'an oo afka ayaa hadda ka dhexeeya oo laga baqayo inuu sii qarxo. Netanyahu guuldarrooyin waaweyn ayuu martigelinaya ayaa leeyahay, inkastoo sumcadiisu kor ay usoo kacday khaarijintii hogaamiyayaasha ah sheegtay. Markaad waxyaalaha eegtid, ma kuu muuqataa iyo cadaadiska oogaga imaanaya caalamka oo sumcaddooda dhulka gashay iyo qoysaska laga haysta eheladoodiiba, Netanyahu xaaladdiina ku adagtahay?
Horta Netanyahu haddaan ka warranno, marnaba dan Israa'iil dagaal uma gelin. Fursaduu mar walba raadinaya eed arrinta tan. Waxa uu u dagaalamaya waa lafihiisa, qolofkiisuu rabaa inuu badbaadsado. Dan aan dantiisa ahayn oo isaga maanta hor taallaa haddana ma jirto, hadda ka horna ma jirin. Waxaa sugaya qolkii hadda ka hor Olmert la geeyey, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil la xiri jiray, qolkii baa sugaya. Weli waa ka dambiya culus yahay. Dumar dhowrkiisa sar waa soo dhammaystay, hadda waa ka meelaha ka qaylqayliya. Ninkaa waa ka dambi culus yahay. Musuq maasuq baa lagu hayaa, hanti uu dhacay baa lagu hayaa, waxaa lagu hayaa dembiye waaweyn oo dembiye qaran ah. Runtii waxa ilaa hadda meesha loogu hayay waxay ahayd nacaybka dadka Carabta loo qabayo Falastiiniinta, oo xasuuqaas inuu gacanta loo geliyo ayaa maaragtay loo hayay maahe. Isaguna xasuuqaas naf buu ka dhiganayaa. Waxa weeye maalin kasta oo xasuuqaasu socdo jiritaankiisa iyo joogitaankiisaa jiraya, laakiin wax walba dhammaad bay leeyihiin. Netanyahu wax alla waxa uu sheegay hal midna kuma guulaysan. Hadda hal rajaa u harsan oo uu rabo sanadaha soo socda inuu ku noolaado, taasoo ah Donald Trump markuu xafiiska yimaado inuu dagaal Iiraan geliyo. Taasaa u harsan. Taasna marka aad eegto hadda marba marka ka dambaysa way sii suurtagalnimadeedu waa muuqanaysaa. Marka aad eegto ragga uu soo dhisay Trump ama uu magacaabay golihiisa wasiirada, markaad eegto waxaa muuqata inay u badan tahay inay ku dhiiradaan in Iiraan la weeraro. Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad suurtagal ka ah maanta oo uu ka dhaadhiciyo maaragtay arrintaas in lagu garab galo. Arrintaas waxaan ahayn oo maanta asaga u haray ma jiraan. Qasab wixii la baabiin lahaa waa la baabiiyey, wixii la xasuuqi lahaa waa la xasuuqay.
Wixii gaajo loo dili lahaa gaaja loo dilay. Iyaguna reer Falastiin price fara badan bay ku bixinayaan. Xorriyaddana dhiiggaas oo kale aan loo bixinna xorriyad macaan maba ahaba. Kulley xorriyaddoodu maraan dheerayn waa soo dhowdahan is leeyahay, marka aan qiyaaso, dhinacyo kala duwan ka fiiriyo xagga caalamka, wararka hadda ka soo baxay shirkii dunida Islaamka oo warar iyo diila le ah in la qaado tabliiq siyaasadeed, adduunka loo habar wacdo, laysku dayo in laga dhaadhiciyo in sidii South Africa loo sameeyey Israa'iilna UN-ta laga tuuro, oo laysku dayo maaragtay iyadoo aan loo marin dariiqa maaragtay Security Councilka, ila nimankiibaa u fadhiya halkaasi, in maaragtay golaha ammaanka loo maro, in maaragtay Israa'iil la ciqaabo, ciqaabta ay mudan tahayna la marsiiyo. Waxaan anigu isleeyahay arrintaas maraan dheerayn wax suurtagalay noqonaysaa.
Waayahay injineer, aad iyo aad umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, markale soo dhawaada. Injineer, Sacuudiga iyo Iiraan waa inaga ogeyn inay beri hore kala furteen. Dowladda Shiinaha ka odayeysay, in badan badan halkan ka hadashay saameynta Shiinuhu uu leeyahay iyo gogasha nabadeed uu dhex dhigay, weliba dalka Ruushka iyo Ukraine uu doonayay inuu dhex dhigo, laakiin laga hor istaagay. Haatan waxaa muuqata inay isku soo dhawaanayaan, dhoolatus siyaasadeed, dhoolatus militarina ay sameynayaan. Maxay daaran tahay arrintaani?
Cabdixaafidow, arrintaanu siyaasad, isbeddel siyaasadeed oo aad iyo aad u ballaaran wey. Waana arrinta aan isleeyahay waxay xataa hor istaagi kartaa Iiraan weerar in lagu qaado ayay hor istaagi kartaa. Maxaa hadda inay maaragtay wasiirada gaashaandhigga ama taliyaashii ciidamadu ay isbooqdaan oo xaggii amniga ay ka wada shaqeeyaan maxaa suurtageliyey? Waxyaabaha horta aan jecelahay daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh inay fahmaan waxay tahay Sacuudigu iyo Maraykanku. Sacuudigu horta mar horuu ka niyad jabay Maraykanka, weliba labada xisbiba, Dimuqraadka iyo Republicanka. Republicanku markii ay meesha joogeenna waad ogeed, Aramco markii la weeraray warshadaha saliidda ee Sacuudiga, far looma soo nuuxin, dhaawac weyn baa loo geystay oo ka yimid xaggan iyo Yaman ka yimid. Gurmadkii ay u baahnaayeen maalintaas Maraykanka may helin. Conservative baa meesha joogay, Donald Trump baa joogay, waa loo dhagooleeyey. Waxaa jirta oo kale markii uu Donald Trump meesha ka baxay, Republicanku, Democratsku siday ula dhaqmeen Sacuudiga si wanaagsan ma ahayn. Ogtoo xataa booqashadii uu Biden meesha ku tegey booqasho wanaagsan ma ahayn. Runtii wax macnale oo laisla gaarana ma jirin. Taas waxay muujisay oo Sacuudiyiinta u muujisay, boqortooyada u muujisay, in uusan Maraykanku ahayn wax ay isku hadlayn karaan mustaqbalka dheer. Iska badaa inay isku hadlayaane, xataa inay maaragtay ay dhibaato kala kulmi karaan Maraykanka oo gudaha Sacuudiga in maaragtay inqilaab iyo dhibaato iyo boqortooyada la rido iyo ay waxaas ay ka shaqeeyaan. Taasu waxay waa cusub baa ku beriyey Sacuudiga. Sacuudigu, Maraykankuna baahidii uu waagi hore qabay oo batroolka meesha ma taalo, oo asagaa batrool soo saaroo dhoofiya. Taakulayntii iyo difaacii waagi hore Maraykanka looga bartayna meeshii bay ka baxday. Taasu waxay runtii muujisay, tustay Sacuudiga in ay ku qasban yihiin gobolka inay horta xiriir fiican la yeeshaan, in ma garanaysaa dan weyn ay ku jirto isku soo dhowaanshaha Iiraan iyo iyaga ay dan weyn ku jirto. Waxay kale arkaan inaan la kala sooci karin Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa muuqata Abraham Accordka la sameeyey lafteeda iyo waxay isbarbar dhigeen waxa faa'iido uga imaan karta iyo haddii Iiraan maanta meesha laga saaro cidda ku xigta xataa inay iyagu noqon karaan. Bahasha dhinacyo badan baa laga kolkolaareeyey. Taas ayaa waxay keentay inay si aan lama filaanba ah ay isugu soo dhowaadaan Iiraan iyo Sacuudiga, kadib markii saad sheegtaba waddanka China ay ka odayeeyeen, kadibna uu hadda madaxweynaha Iiraan Hadda la doortay uu maaragtay wafdi ballaaran u diray, haddana lays arkay shirkan hadda Islaamka iyo Carabta ay wada yeesheen. Shirkaas laftiisu wuxuu dunida Islaamka oo dhan buu wax ka bedelay, oo waxaa muuqata inaysan sidii hore u ilkala'ayn. Markaad dhegaysto khudbadihii Erdogan, khudbadiisii, markaad dhegaysato khudbaddii prime ministerka Indonesia, runtii meel cad bay istaageen. Wixii waagi hore afka laga dhowri jiray, Sacuudiga wiilka dhaxaltooyada lehi waa kii shalay lahaa xasuuq bini aadanimo, genocide ayay Israa'iil geysatay. Erayadaas waa laga baqi jiray, lama oran jirin. Runtii waxaan kaloo maqlaynay Qatar oo leh ilaa maalinta inoogu dambaysa waxaan barbar taagnaanaynaa Falastiiniinta, iska badaa inaan xafiiskooda xirnee, waa barbar taagnaan doonaa, wax alla waxay awoodeenaana waa ku taageeri doonaa. Erayadaas laftooda waxay ahayd erayo maaragtay aan afka lasoo marin xilligii hore, xilliyadii hore. Hadda waxaa muuqata isbeddel iyo neecaw cusub oo isbeddel oo Bariga Dhexe ka soo socota, taas oo xataa gaashaan u noqon karta inaan lagu degdegin waddanka Iiraan, aan lagu degdegin oon laysku dayin hadda inta la weerar la burburiyo, in xataa cunaqabataymuhu aanay macno badan yeelan oo Iiraanna ay ka soo kabato, runtiina ay noqoto quwad xataa difaac u ah waddamada gobolka oo dhan, Sacuudiga ha ahaato iyo waddamada Khaliijka oo dhan, oo wixii la iswalaalaysto oo maaragtay hal cadow baa la wada leeyahay, cadowgaas meel laga. Qodobka kale oo runtii isha ku dhintay waxay tahay habdhaqanka reer Yurub ee xasuuqaan iyo wixii waagii hore dadka loogu sheekayn jiray: waddan hebel baa xaquuqda insaanka meel uga dhacay, waddan hebel baa shacab xirxiray, waddan hebel baa waxay aad garanayso, iyo maanta waxa dadku waa bariisteen. Marka dagaalka ay Netanyahu qaaday wax fara badan ayuu bannaanka soo dhigay. Calooshii reer galbeedka oo dhan baa bannaanka taalla, oo waxay maaragtay loo arkaa inay duulaan ku yihiin. Maaha dagaalkaani dagaal Falastiin keliya ah, waa dagaal mataqaanaa Jasiirat Alcarab oo dhan ee duulaan ku ah. Arrintaas ayaa qasbaysa in laysku soo dhowaado oo siyaasadda geopolitical ahaanba xataa ay beddesho aragtidii laga qabay gobolka.
Injineer, gabagabadii gunaanadkii, Iiraan waxaa la isku dayay muddo dheer in go'doon la geliyo, hadday gobolka ahaan lahayd iyo caalamka intiisa kale. Waynu la soconaa BRICS inay ku biirtay, Ruushka, Shiinaha saaxiib ay la tahay, haatan Sacuudigii ay isku wanaagsanaayeen ay isku sii wanaagsanaanayaan. Tel Aviv arrintaasu il gaaray ku haysa, soo maha?
Aad iyo aad. Tel Aviv keliya ma aha, Washingtona ka daran, il gaaraa lagu hayaa. Waa culays soo kordhay, culays siyaasadeed oo ku soo kordhay weeye. Israa'iil iyo inta xulufada ahel barbar taagan culays ku soo kordhay weeye. Waxaad og tahay saldhigyo militariya reer galbeedka meesha gobolka jooga. Haddii Iiraan dagaal lala aadana, Iiraan waxay awood u leedahay inay saldhigyadaas oo dhan ay maaragtay ay weerarto ayay awood u leedahay, oo weliba ay runtii ay burburisaba, baabi'iso. Xataa waxay khatar gelinaysaa maraakiibta waaweyne diyaaraduhu ka kacaan bay khatar gelinaysaa. Waxa keliya oo Iiraan lagu maquunin karaa waa iyadoo nuclear bomb lagu dhufto. Wax kaloo lagu maquunin karaa ma jirto. Iyaga laftooduna waxa laxantu ay tahay ma gacan maraa laleeyahay. Wax la ogyahay haystaan ma jiraan, laakiin ma gacan maraa laleeyahay. Nimanku niman waxa weeye sahlanna maaha. Iiraanna Ciraaq maaha, dhulkuna dhulkii maaha. Iiraan waa dal maaragtay isdaafici kara waayo hadday mataqaanaa laysugu taga xataa oo reer Yurub iyo Maraykan iyo Israa'iil waxa iswato o dhan ay isugu tagaan. Waana tan mar walbaba ay maaragtay ay naawilayaan, laakiin Iiraan intaas waa ka culusta, waxbayna baabi'ine. Hal la burburiyo, laakiin iyaduna waxbay baabi'inaysaa. Dadkuna waa dad Muslim ahoo waa taqaanaa dee dadka Islaamka ahay waa dad qadarta aaminsan, waa dad mataqaanaa taladu in Ilaahay haya aaminsan, waa dad og mar walbaba tii Alle xaggiisa inay u dhammaanayso, maaragtay dad geerida ka baqa oo runtii noloshu ay qaymo weyn la leedahay.
Ma aha. Marka caqiidadaana taas ka dhigaysa, maaha wax kale. Marka waxaan anigu isleeyahay arrintaanu isbeddel ballaaran oo Bariga Dhexe ku yimid weeye. Donald Trumpna 2 bilood kadib markuu meesha la wareego, talooyin adag ayaa hor yaalla, inkastoo anigu aad iyo aad u saluugay waxa uu maaragtay soo magacaabuu leeyahay waa golahayga wasiirada.
Injineer, 100% waa kuu mahad celinayaa mar walba iyo goor walba oo sida quruxda badan aad u dhigtay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan sidoo kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.